Can Abi Najiixin Cirbaad bin Saariyata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: wacadanaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaana wacdiyey sala allahu calayhi wasalam, mawcidatan wacdi oo wajilad minhaa ay la cabsatay xaggeeda alquluubu qalbiyaalka, oo wadarifat ay la soo daateen minhaa wacdigaa xaggiisa alcuyuunu indhaheena biyahooda ama indhaha biyahooda ay markaa la soo qubteen. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ka'annahaa mawcidatun, waaba sidii adigoo mawcido noo samaynaya iyo wacdi oo muwadacin mid sagootiyaaya wacdigiisa oo kale, fa awsinaa, noo dardaaranba rasuulkii Ilaahayow. Waxaad u eg tahay maanta ninna wacdinaya wacdi kama dambays ah, wacdigiisa wacdi sagootina uu yahay, bal noo dardaaran. Qaala wuxuu yidhi nebiga: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwallaahi, cabsi Ilaahay ayaan idiin dardaarmayaa casa wajal, qaalib ahaa oo weynaaye, iyo waasamci waataaca, maqal io adeecid ayaan idiin dardaarmaa umarada iyo madaxda aad maqashaan aadna ateecdaan. Wa in ta'ammara calaykum cabdun, xataa idinka carabtaaba ha idiin taliyee cabdi, inaad markaa ateecdaan oo warkiisa aad yeeshaan, ilan khilaafka ma fiicna umarada markaa la khilaafo. Fa innahu, maxaa yeelay, man yacish, qofkii sii noolaada oo minkum adinka idinka mida, fasayara, wuxuu arkayaa ikhtilaafan kahiiran, iska hor imaad iyo khilaaf fara badan ayuu arki doonaa. Aakhiru zamaanka ummaddu aad ayay isu khilaafi doontaa, way iska hor imaan doontaa, xataa dadka muslimiinta dhexdooda wuxuu arki doonaa buu dhahay nebiga ikhtilaafan kahiiran, iskhilaaf iyo iska hor imaad fara badan. Facalaykum bisunnatii, korkiina ha ahaato oo laasima sunnadayda iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Khulafaau raashidiin waa Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali almahdiyiin, kuwaasoo hanuunsanaa hanuunkana u saaxiibka ummaddana markaa hanuuninayay. Waayo nebigii afartaa khulafa wakhtigooda waxay ahayd wakhti cajiib badan. Caduu, ku qaniina, calayhaa sunnada korkeeda, binnawaajidi, goosdambeedka ku qabsada, macnaha si sahla sunnada ha u daynina, xoog markaa u qabsada oo goosdambeedka ku qabta. Waa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuuri, umuuraha midkeeda muxdathaadkee cusub ee gadaal ka imaanaya. Fa ina kulla muxdathatin, wax kasta oo muxdatho ah oo cusub oo gadaal ka imaan doono dadku ay diinka dhigi doonaan, bidcatun, bidca waaye. Wa kulla bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaalatun, dalaalo iyo baadi waaye. Wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi walbaana naartay dhex ahaanaysaa. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidkaa wariyey iyo wa Tirmidiyu. Wa qaala Tirmidi, wuxuu dhahay: xadiidu xasanu saxiixun. Xadiidku wuxuuna barayaa wacdiga qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay. Rasuulkaana cabsigeliyey oo wacdi cajiib leh nooca wacdiyey ayuu dhahay ninka la dhaho Cirbaad bin Saariya. Wacdigaasaa qalbigeennii la cabsadoo indhaheennii biyahooda lasoo qubtay. Waayo dadka mu'miniinta lagu yaqaanaa marka la wacdiyo wajilad quluubuhum, wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Mar allaala markay wacdiga iyo diinkii qur'aanka maqlaan, yakhiruuna liladqaani, gararkay u dhacaan, yabkuuna wayasiiduhum khushuucan, waa ooynayaan, khushuucna waa u siyaadiyaa buu dhahay Ilaahay. Markuu Cirbaad arkay wacdiga noocaasa wuxuu dhahay, saxaabadu waxay dhaheen: rasuulkii Allow, waxaad u eg tahay wacdigaaga nin muwadaca oo dadka sagootinaya oo gadaal dambe aan loo arki doonina, noo dardaaran bal. Rasuulku wuxuu u dardaarmay taqwo Ilaahay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha. Idinka iyo dadkii horeba taqwo Allaan u dardaaranay buu dhahay Ilaahay. Wuxuu kaloo u dardaarmay madaxda oo la maqlo oo la ateeco oo warkooda la fuliyo, xataa hadduu u taliyo addoon. Wa in ta'amara calaykum cabdun fa innahu man yacish minkum, qofkii sii noolaado idinka idinka mida buu dhahay nebiga, iska hor imaad badan ayuu arki doonaa, ikhtilaaf fara badan ayuu arki doonaa. Yuhuud waxay u qaybsantay buu dhahay nebiga ilaa iyo dhowr iyo 70 firqo. Nasaaro waxay u qaybsantay 72. Cumadeeda waxay u qaybsami doonaan dhowr iyo 70, 72 ama 73. Dhammaantood ahlu naaray noqonayaan ilaa firqa waaxida maahane.
Kuwee waayaa la dhahay? Nebiga wuxuu yidhi waa waxa ani iyo saxaabada aan ku taagannahay maanta, qoladii markaa ku taagnaata. Dadka noocaas ah waaye waa kuwa fiicfiicanee taacada Ilaahay ku dadaala oo marna aan markaa ka leexanin. Sunnadayda qabsada oo goosdambeedka ku qabta. Ilaa waxaa loola jeedaa waa mubaalaqa, saysan idinkaga fakanin muxdathaadka umuurta iska ilaaliya. Wax walboo gadaal laga keeni doonaa waa bidca, bidca dhammaanteed waa dhumitaan, dhumitaan wada dhammaantiisna waa naarta, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan wax walboo cibaado laga dhigoo nebiga aan keenin ayaa bidca ah. Bidca dhammaanteed ayaa la yidhi. Maanta waxaad maqlaysaa bidca xasana wax la dhaho, wax la yidhaahdaa bidca xasana markaa ma jiro. Qofka waxbuu tilmaamaa markaasuu leeya kan waa bidca xasana ah. Bidca xasanaa meesha kuma sugna mana ku taalee. Waxaa la rabaa qofku inuu dadaalo, maca daalika uu bidcadoo dhan iska ilaaliyo. Ixtifaalka mawliidka nebiga waxay leeyihiin waa bidca xasana, ama maba ahano waa shay fiican. Bidco waayo waxay ka mid tahay umuuraha gadaal markaa laga keeno. Maca daalika dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay iska ilaaliyaan wax walboo dadku diin ay ka dhigaan, maca daalika aan sunnada waafaqsanayn. Alxadiid 29, xadiidkii 29aad, can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala Mucaad wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii bicamalin, camal ii khabar oo ii sheeg, yudkhilnii aljannata, jannada igeliya oo wayubaacidunii cani innaari, naartana iga fogeeya. Camal haddaan sameeyo sababtiisa aan jannada ku galaayo, naartana aan uga koraayo, ii sheeg rasuulkii Ilaahayow. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: laqad sa'alta, waxaad su'aalatay, can cadiimin, wax weyn xaggiisaad weydiisay. Mucaadow, camal jannada ku geliyaa ma sahlana, camal naarta kaa ilaaliya wax fudud ma aha. Laqad sa'alta can cadiimin wa innahu layasiiru, wuxuuna u fudud yahay calaa man yasarahu Allahu tacaala calayhi. Laakiin qofkuuba Ilaahay u fududeeyo, bacdamaa wax weyn ay tahay, waxba lama aha, waa la sahlan tahay qof allaala qofkuu Ilaahay u fududeeyo. Wa innahu layasiir calaa man yasarahu Allahu tacaala calayhi, qofka Ilaahay Ilaaha sarreeya dushiisa uu u fududeeyo waxba lama ahee. Dhegayso, tacbud Allaha, Ilaahay ayaad caabudaysaa, laa tushrika bihi shay-a, waxna u shariig yeeli maysid. Wa tuqiimu asalaata, salaadaad gudanaysaa. Wa tu'tiya azakaata, salaadaad istaajinaysaa, sakadana waa gudanaysaa. Wa tasuumu Ramadaana, Ramadaankaad soomaysaa. Wa taxuju lbeyta, beytkana waad u xajinaysaa buu dhahay nebiga. Intaa haddaad samaysa waa camal jannada ku geliya, cadaabkana kaa ilaaliye. Mucaadow, Rabbigaa caabud, shirkigana ka ilaali. Weligaa waxa u shariig yeelin, dhib kugu dhacay Ilaahay khayrkii ha u qaylinin, owlaad aad u baahatay qabri ha ku dawaafin, dhib iyo roob aad rabto turaab meel ha ku daadinin. Tacbud Allaha laa tushrik bihi shay-a, waxnana u shariig yeeli maysid. Wa tuqiimu asalaata, salaadaad hagaajinaysaa. Wa tu'ti azakaata, sakadaad gudanaysaa. Wa tasuumu Ramadaana, Ramadaankana waad soomaysaa. Wa taxuju lbeyta, beytkana waad u qasdaysaa, waa xaramkii, waa xajinaysaa. Uma intaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa adulluka, ma ku tusiyaa Mucaadow, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabihiisa ma ku tusiyaa? Khayrka albaaba ayuu leeyahee, ma ku tusiyaa albaabaha khayrka ah? Mucaad haa buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: assawmu junnatun, soonku waa gaashaan. Waasadaqatu, sadaqaduna tudfi'u alkhatii'a, dembiga iyo waxyaabaha khatiga ah ayay demisaa, kamaa yudfi'u almaa'u annaara, sida biyaha dabka loogu demiye oo kale, sida biyaha uu dabka u demiye oo kale ayaa salaada sadaqadana qofka waxay demisaa dembiga iyo waxyaabaha uu sameeyo. Waasalaatu arajuli, rajulka salaadiisa, fii jawfi alleyli, habeenka joofkiisii, bartamaha habeenkii uu dugtana, abwaabaha khayrkay ka mid tahay dheh. Huma kabacdi talaa, wuxuu akhriyey nebiga: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadacuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun, xataa balaga yacmaluuna, ilaa aayadda meesha ay gaarta ayuu rasuulku akhriyay. Huma talaa tatajaafaa, way ka fogeeyaan mu'miniinta, junuubuhum, dhinacyaalkooda, cani almadaajici, meelihii ay jiifeen ayay ka qaadaan. Yadacuuna rabbahum, Rabbigood ayagoo tuugaaya, khawfan wa tamacan, cabsi iyo damacna ku jira. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, wixii aan ku arsuqnay qayb ka midana way bixinayaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluuna. Ilaa meesha laga gaara ayuu akhriyey nebiga. Huma kadib qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaan kuu khabraynin Mucaadow oo ma kuu sheegaa bira'si alamri, amarka waxa madax u ah, waa cumuudihi, tiirkiisa, iyo wadirwati sanaamihi, kursdhexaadkiisa. Amarkan diinka ah waxa madax u ah, waxa tiir u ah, waxa kursdhexaad u ah ma kuu sheegaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: balaa, iska dhaaf inaadan ii sheegine, ii sheeg yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow. Qaala wuxuu dhahay nebiga: ra'sul amri, amarka madaxdiisii waxaa madax u ah al-islaamu, islaamnimo, wa cumuuduhu ama wa cumuuduhu, tiirkiisa, assalaatu, salaada waaye, wadirwatu sanaamihi, kurusdhexaadkiisana aljihaadu, waa jihaadka buu dhahay. Jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamo waayo. Huma kabacdi qaala wuxuu yidhi nebiga: alaa ukhbiruka, miyaan kuu khabraynin Mucaadow oo ma kuu khabraa waaye bimalaaki daalika kullihi, arrintaasoo dhan wax kaa milkiya, waxaas aan kuu tilmaamay wax kaa helan kara oo dhibka iyo mashaakilka kaa celin kara ma kuu sheega? Qultu waxaan idhi buu yidhi: balaa, iska dhaaf inaadan ii sheegine, ii sheeg yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow. Balaa waa nacam macnaha yaa rasuula Allah. Fa akhada, wuxuu qabtay nebiga bilisaanihi, carabkiisa. Nebiga carabkiisa intuu soo bixiyu qabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kan korkaaga ka qaba buu dhahay nebiga, midkan haddaad korkaaga ka qabato waa liibaantaye. Qultu waxaan idhi buu yidhi Mucaad anoo yaaban: yaa nebiya Allaahi, nebigi Ilaahayow, wa innaa annagu lamuwaakhaduuna, ma waxaana loo qabanayaa bimaa natakallamu bihi, waxaan ku hadalno ma Ilaahay noo qabana subxaana wa tacaala? Rasuulkii Ilaahayow, carabkaaga iska qaba maxay tahay? Ma Ilaahaa noo qabsanaya hadal aan iska dhahnay keliya? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weysa yaa Mucaado, Mucaadow, hooyadaa ha ku weysa. Waa kelimad rasuulka tawjiicin uu ula jeedo, lagama wada xaqiiqdii. Sidaa darteed hooyadaa ha ku weysa buu dhahay Mucaadow. Dadka badan way isticmaalaan hadallada noocaas ah. Maca daalika ayaa waxaa loola jeedaa hadal sida markaa loogu dhigan tahay ama ay looga jeeda aan markaa ahayn, waa tawxiid iyo weyn iyo waxyaabo lamidoo kale. Habartaa ha ku weysee, wahal yakubu nnaasa, dadka ma lagula afgembiyaa fi nnaari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, ow qaala waa shakii ama wuxuu yidhi nebiga calaa manaakhirihim, sanqarooradooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabka ku gurtaan maahane, wixii carabka ay ku shaftaan oo carabka ay kaga hadlaan maahane, wax kale maa naar lagu galaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mucaadow, maxaa dhacay? Hooyadaa ha ku weysay admaa dhahaya maanta dadka maxaa loo qabanaa miyaa waxay ku hadlaan? Ileen Mucaad ibnu Jabal wuxuu ka mid yahay saxaabada sida qaaskaa nebiga u tilmaamay. Rasuulku wuxuu yidhi: ummadayda waxaa u naxariis badan Abiibakarn Asidiiq, xagga diinka waxaa ugu kakan oo ugu adag buu dhahay Cumar ibni Khitaab, waxaa ugu sariig iyo xishood badan buu yidhi Cuthmaan ibni Cafaan, xalaal iyo xaaraam waxaa ugu ogaasho badan Mucaad ibnu Jabal. Waa ninka meesha noogu qoran. Ninka ugu aqoonsho og xalaasha iyo xaaraamta waa Mucaad ibnu Jabal. Waxa ugu qaarisanoo Qur-aanka ugu akhrin yaqaana Ubay ibnu Kacab. Waxa ugu dhaxal yaqaansan Zayd ibnu Thaabit ninka lagu magacaabo. Wa afradakum Zayd ninka la yidhaahdo ayaa idinkugu dhaxal qeybin og. Likulli ummatin amiinun wa amiinu haadihi alumma Abuu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax. Ummad walba amiin ayay leedahay, ummadayda amiinkeeduna waa Abuu Cubaydow dhahay ninka la yidhaahda waa Caamir ibnu Jaraax. Sidaa darteed Mucaad ibnu Jabal rasuulku wuu ula yaabay ileen ummaddan asaga ugu aqoonsho og xalaasha iyo xaaraamta. Maca daalika wuxuu yidhi: yaa nebiy Allahi, wa innaa lamuwaakhiduuna bima natakallamu bihi, waxaan ku hadalna maana loo qabanaa? Rasuulku wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyso, hooyadaa ku weydaya yaa Mucaado. Wahal yakubu nnaasa, dadka ma lagula afgembiyaa fi nnaari calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, aw qaala calaa manaakhirihim, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabka ku hadlaan mee wax kalamaaba cadaab lagu galaa.
Waxay dadka naarta lagula shuba waa carabka. Sidaa darteed carabka in la edbiyo ayaa la amray dadka. Carabka in lala dagaalamo, libaax oo kalea lagu tilmaamaa, haddaadan iska qaban waa ku cuna. Sidaa darteed uu carabka dhibaato fara badan leeyahay. Rasuulka nin baa u yimid, markaasuu yidhi: man najaatu, badbaadadu maxay tahay rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi: kuf calayka lisaanaka, korkaaga carabkaaga ka qabo, walyasacaka baytaka, gurigaagana ha ku deeqa buu dhahay nebiga, waabki can khati'atika, dembigaagana ka ooy. Saddexdaa haddaad la timaado wanaag fara badan ayaad gaaraysaa. Gurigaaga ha ku deeqo, ummadda dhibkii mashaakilka ka dhaaf waaye. Dadka ha dhibaataynin, ha dilin, dhiigooda ha dhicin, xoolahooda ha qaadanin, mashaakil iyo dhib ha gaarsiinin, ee waxaad noqotaa nin asaga isceliya. Midda labaad, dembi hadduu kaa dhaca ka ooy. Dembigeena maanta waa ku qosolnaa, in la ooyo iska dhaafe. Sidaa darteed ayaa muslimiinta waxaa la rabaa carabka si fiican inay isaga ilaaliyaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam aad buu dadka uga digay carabka, waayo mashaakil weyn ayuu keenaa, waana nimco Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo laba furuurood iyo indhaan idiin samaynay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Khayrkaa loo adeegsadaa. Abibakrin Sidiiqaa la arkay asagoo carabkiisa jiidaya maalin oo xoog usoo jiidaya. Maxaa ka rabtaa baa la yidhi. Haadaa awradan iyo almawaarid buu dhahay, ka naarta igu aroorinaya kan waay. Edabdarada iyo dhibaatada oo markaa keena darteed. Saa darteed waa nebiga la su'aalay dadka maxaa ugu badan oo ay jannada ku galaan. Qaala taqwa Allah wa xusnu alkhuluq, cabsida Ilaahay iyo dabeecadda fiican buu dhahay. Dadka maxaa ugu badan oo ay cadaabka ku galaan baa la su'aalay. Rasuulku wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, waa afka iyo farjiga. Ilaan afka diinkaa laga caayaa, rabbiyaa loogu shariig yeelaa, deriskaa laga dhibaa, dhibaato fara badanaa lagala yimaadaa. Farjigana waa ogtaa dhibaatada uu keeno. Mucaad ibnu Jabal rasuulkuu su'aalay camal jannada geliya naartana ka dhaqaajiya. Wax weynaad i weydiisay buu dhahay nebiga, qofkiisa alla u fududay waa u fududahay. Shanta tiir ee islaamaa la amray: inuu rabbi caabudo, waxna uu shariig yeelin, salaada inuu toosiyo, sakada uu bixiyo, soonka uu soomo, xajkana uu aado. Intaa ka gadaal rasuulku wuxuu dhahay: ma ku tusiya albaabaha khayrka ah? Soonku waa gaashaan. Asoomu junna marka la dhahay, soonka waajibka ma ahay, waa soonka sunnada, waa sit Shawaal oo kale, Carafada maalinta laga soomo, bisha lagu magacaabo Muxaram, itnayntii Khamiista, ayaamulbiidka iyo waxyaabaha lamidkaa wuxuu ku noqonayaa gaashaan. Sadaqadu waxay deminaysaa qofka dembigiisa sida biyaha uu dabka u damiye oo kale. Axadka salaada uu tugta jawfka leylka, habeenka bartamihiisa, ayaduna waxay ka mid tahay abwaabaha khayrka ah. Habeenkii oo la tukada khayr fara badan baa ku jira. Qofka habeenkii kaca min da'bi asaalixiin, dadka saalixiinta caadadooda lagu yaqaanaa, jasadka ku caafimaada. Maca daalika hurdo dheeray dadka u maleeyaan caafimaadka inuu yahay. Hurdada dheer markaa maaha. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar ayay jiiftaan buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna, subaxdiina dembi dhaafayba Ilaahay weydiisanayaan. Aayaddaasuu akhriya nebiga. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici, makaano jiifkay ka soo qaadaan meelihii ay jiifeen iyo gogashooda, ilaa yacmaluun laga gaaro. Rasuulku wuxuu dhahay: makuu sheegaa amarka madaxiisa, tiirkiisa iyo kurisdhexaadkiisa? Ii sheeg buu dhahay. Amarka waxaa u madaxa islaamnimada, tiirka waa salaada. Ilaan haddii salaad lagaa waayo tiir malihid, gurigii tiir laga waayona waa dumaa. Kurisdhexaadka waa jihaadka. Rasuulku wuxuu Mucaad ku yidhi: waxaasoo dhan wax kaa celiyo kaamilkiiya makuu sheegaa? Haabuu dhahay. Carabka iska qabaa la dhahay. Mucaadoo yaaban baa dhahay: maxaa naloo qabanaa waxaan ku hadalno? Nebigu wuxuu dhahay: hooyadaa ha ku weysa Mucaadow. Adna maanta saasoo hadlaya waayo. Dadka naarta ma la geliyaa carabkoo ee wejiyaalkooda ama sanqarooradooda ilaa waxay carabkoodu ku gurtaan maahane. Alxadiid athalaathuuna, xadiidkii 30aad, can Abi Thaclabata Alkhushaniy Jurthuumi bin Naashirin ahaa, radia allahu canhu, can rasuuli illaahi, rasuulka xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu dhahay nebiga: ina Allaha Ilaaha tacaalaa sareeye farada, wuxuu waajib yeelay faraa'ida, waajib yaalo, salaadaha shantoo la dugto, soonkoo la soomo, sakadoo la bixiyo, waajib yaalo ayaa laydin saaree, falaa tudayicuuhaa, ha dayicina buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waajibaadka Ilaahay ilaaliya oo ha dayicina. Waxadda, wuxuu jeexay xuduudan, xuduud ayuu xadidaye, falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Meesha Ilaahay uu jeexay oo dhahay halahan ha gudbina, ha ka soo tillaabsanina, dhibaa idin qasiibaaye. Waxadda, Ilaahay wuxuu xadiday xuduudan, xuduud ee falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Waxarama, Wuxuu xaaraantinimeeyey ashyaa'an sheeyaale ee falaa tantahikuuhaa, ha dilaacinina. Intihaaga waxaa loola jeedaa shayga inaad xadgudub ahaan oo kale waaye, inaad dildilaaciso wixii ilaah uu xaaraantinimeeyey, ama falaa tantahikuuha, ha dhexgelina. Waxyaabo ayuu Ilaahay xaaraantinimeeyey ashyaa'e, falaa tantahikuuha, ha dhexgelina. Wasakata, wuu ka aamusay, can ashyaa'a sheeyaalo, raxmatan lakum, naxariis idinka laydiin naxariisanaya ayuu Ilaahay shay badan uga aamusay, hayra nisyaanin, isagoon ilowsanayn, ee falaa tabxathuu canha, ha baarbaarina. Ilaahay isagoo og shayaalo ayuu shib ka dhahay, xaaraam waayana ma dhihin, xalaal waayana ma dhihin. Maca daalika intaa wuxuu ula jeedaa naxariis idinka laydiin naxariisanayo, laakiin maanta waa la didilaacinaa, wixiyaa la safaagfaagaa, taasaa la diidaa macnaha. Xadiidun xasan, rawaahu Daara Qudniya wakayruhu. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha nala ka xaaraantinimey inaan la dhexgelin, waxa Ilaahay uu ka aamusay inaan la baarbaarin, ilan waa naxariis. Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay waajibyaalo ayuu idinku waajib yeele, ha dayicina waajibyaalka, yaan la dayicin oo si fiican ha loola yimaado. Ilaahay xuduud ayuu xadiday, ha ku xadgudbina. Ilaahay waxyaabo ayuu xaaraantinimeeyey, hadda mtaqaanaa ha dhexgelina. Sheeyaalo ayuu ka aamusay naxariis lakum hayra nisyaanin, ayadoon ilowsanayn Ilaahaye, falaa tabxathuu canhaa, ha baarbaarina, hasiisu su'aalanina ee markaa ka aamusa. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahanyay shaygii Ilaahay sameeya uu dhaha isla markii in la sameeyo, inaan wixii la dhexgelin oo lasii baarbaarin xaaladda noocaas oo kale. Alxadiid 31, xadiidkii 31aad, can Abilcabaas Sahl bin Sacad Assaacidiya radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila annabiy, nebiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal, idaa camiltuhu, haddaan sameeyo, axabbanii allaahu, Ilaahay uu ijeclaanayo, wa axabbaniya annaasu, dadkuna ay ijeclaanayaan. Saxaabada waxaad ka fahmaysaa su'aalaha nebiga ay weydiinayaan mid kastaa kan kale waa ka cajiib badan yahay. Waxaan soo marnay midka Mucaadib, ninka Cirbaad ibni Saariya, markuu nebigu wacdiyey, saxaabadu inay dhaheen: fa awsiinaa, noo dardaara. Rasuulkana taqwo ilaa uu u dardaarmay. Mucaad wuxuu yidhi: camal itusi jannada igeliya, cadaabkana iga dhaqaajiya. Waa kasii cajiib badan tahay. Ninkan fiiri, camal itusi haddaan sameeyo Ilaahayna ijeclaanaya, dadkana ay ijeclaanayaan. Yaa rasuula Allahi dullanii, waxaad itusisaa, camalin, camal itusi, idaa camiltuhu, haddii aan camal qabto, camalkaa aan sameeyo, axabbanii allaahu, axabbanii allaahu, Ilaahay uu ijeclaanaya, wa axabanii annaasu, dadkana ay ijeclaanayaan. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: ashid fi ddunyaa, adduunka ka zaahid. Macnaha adduunka naca loola jeedaa, weliba waa fi dunyaa marka la leeyahay, adduunka adigoo ku dhex jira zaahid noqo, saasaa macnaha laga wadaa. Adduunka adigoo ku dhex jira ka zaahid, oo adoo adduunka dhexdiisa ku jira. Ishid can idunyaa lama dhihin. Can haddii la dhaho waa adduunka ka dhex bax waayo, sida dadka gobol kamida ay tan sameeyaan, hilibkaan la cunaynin, naagaha laga fogaana, duhurkaa la gelaa, xaaladda noocaas mamnuuc waayo. Qofka waxaa la rabaa asagoo adduunkiisii ku dhex jira oo ku dhex shaqaysanaya haddana inuu zaahid ka ahaado oo iska ilaaliyo aakhira hamigiisa ahaado. Marka fi dunyaa buu dhahay nebiga, adoo adduunka ku dhex jira zaahid noqo. Yuxibaka allah, Ilaahayaa ku jeclaanayo subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ku jeclaanayaa. Washad, waxaad ka zaahidaa ood nacdaa ood ka tagtaa, fii maa cinda annaasi, waxaa dadka agtooda ahaadoo gacantooda ku jirana faraha ka qaad. Yuxibaka annaasu, dadku way ku jeclaanayaane. Dadka haddaan la baryin, wax isiiya haddaan la dhin, waa ku jeclaanayaan. Ilaahay marka la baryo haddii aan la dhin way ku jeclaanayaan. Ilaahay marka la baryo ku jeclaana subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaan la baryin waa ku naca, wuuna ku xanaaqa subxaana wa tacaala. Bani aadamka haddaad bariday ku nacayaan. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkiisa adoo ku dhex jira zaahid, ee waxaad faraha ka qaadaa adduunkii dhaldhalaalkiisa, qiyaamo kasbo, Ilaah waa ku jeclaana. Dadka waxa agtooda ahaadaynan ka tag oo ka zaahid, markaa way ku jeclaanayaane. Baryaha badan iyo bugtada badan dadku waa kugu nacaan baa la dhahay. Sidaa darteed ayaa in badan waxaa la rabaa inta layska ilaalin kara bani aadamka in laga kaaftoomo.
Sidaa darteed buu rasuulku dhihi jiray: "Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaaka." Fadligaaga Ilaahow iiga deeq wixii adi kaa soo haray. Wax bani aadam ahoo adi aan ahayn inaan mataqaanaa wax iga kaafiya Ilaahayow igu deeq, saasuu markaa dhihi jiray. Xadiidun xasan, rawaahu Ibnu Maajah baa xadiidkaa wariyey wakayruhu biasaaniidin xasanatin, sanadee wan wanaagsan ayay markaa ku wariyeen. Alxadiid athani wahalaahuuna, xadiiskii 32aad, can Abi Saciid Sacd ibni Malik bin Sinaan Alqudriy ahaa, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: "Laa darara walaa diraara." Dhib iyo dhib iska abaalmarin labadaba ma jirto. Xadiidun xasan, rawaahu Ibnu Maajah wadaara Qudni wakayruhuma, keyrkoodaba musnadan ayay ku wariyeen. Warawaahu Maalik fi lmawti ayuu ku wariyey Imaamu Maalik kitaabkiisa Mawtica, mursalan, xadiiska asagoo mursal ah, can Camr bni Yaxya can abiihi can innabiy sal alla alayh wasalam. Fa asqada Abaa Saciid bay ka rideen. Xadiidku hadduu sidaa noqdo oo Abaa Saciid oo saxaabiya laga bixiyo meesha, oo ninka Abi Yaxya can abiihi la dhaho, abiihina uu yahay taabici, nebiguu ka wariyey la dhaho, macquul ma aha. Ileen mar allaala marka Camar bin Yaxya can abiihi can innabiy haddii la dhaho, nin taabici nebiga maba kusoo gaarinba. Marka xadiidka noocaas min aqsaami daciif buu noqona. Fa asqada Abaa Saciid walahu turuqun, laakiin xadiisku turuq ayuu leeyahay oo yaqawa xoojinaya bacduhaa bacdan, qaarkiis qaarka kale markaa xoojiya, kaasuu markaa leeyahay ilaa darajo kale oo xasana lasoo gaarsiiyo. Marka xadiidku waa sidaasoo waxaa wariyey Ibnu Maaja iyo Daara Qudni wakayruhumaa musnadan, masaaniid ayay ku wariyeen axaadiista musnadka markaa la dhaho. Marka la leeyahay axaadiista ama kutuba waa kitaab masaaniid ah, musnadka waxaa loola jeedaa matalan axaadiista mataqaanaa markay tilmaamayaan axaadiista masaaniidda ah, macnaha waxay soo qaadanayaan wax allaala wixii xadiis alif ka bilowda. Markay qoraan ba'day u gelayaan, saas axaadiista u socota ama kutubta noocaasa magaceeda masaaniid la dhahaa. Jaamicu saxiix waxaa la dhahaa kutubta ka hadasha axaadiista saxiixa ah, sida Muslim iyo Bukhaari oo kale. Maca daalika axaadiista noocaasa sidaa marka ay yihiin wakayruhumaa musnadan. Wa rawaahu Maalik fi lmawti ayuu ku wariyey kitaabkiisa mawtica mursalan, asagoo mursala. Xadiidkan waa mursal. Marka aada maqasho waa taabici nebiga markaa ka wariyey, macquulna ma aha. Waa adigoo tiri awowgay awowgay kiisa kale wax ka maqlay mana arkin, waa beenta. Haddaad dhihi lahayd aabahaya saasi dhahay, abkoygayuu ka sheegay, ka kaluu kasii sheegay, waa masaaniido, waa shay xiriiro oo sanad markaa leh. Ama haddii xadiiska uu sidaa noqdo, waxaa laga bixiyey ninka saxaabiga ah. Marka fa asqada Abaa Saciid. Haddii xadiiska saxaabi keliya uu wariyo oo qaala rasuula uusan dhihinna, mawquuf ayaa la yidhaahdaa, oo wuxuu mawquuf ku yahay saxaabiga. Marka xadiisku wuxuu leeyahay laa darara walaa diraara, laa yaduru axadakum axad, axadkin yuusan axad kala dhibin bigayri xaqin, xaq la-aan yuusan ku dhibin. Walaa diraara macnaha waxaa loola jeedaa laa taduru man daraka, qofkii ku dhiba ha dhibin oo dhib iska abaalmarin markaa ma jiro. Addi lamaana ilaa man i'tamanaka, ha gudo ammaanada qofkii kugu aaminay. Walaa taqun man khaanak, qofkii ku qayaana ha qayaanin. Laba nin hadday iscaayaan buu dhahay nebiga, ama laba qofood, maaqaala waxay dhaheen wacala albaadi, ninka cayda bilaabaa korka laga saaraa. Xataa midka kale ee cayda la caayay markuu aarsado waxa uu dhaho, kii cayda bilaabaa dembiga iskale. Minhuma alithm maa lam yactadi almadluum, hadduusan xad gudbin kii la dulmiyey. Halaa lagu caayay, saddexaad ugu jawaabtay, marka waxa waaye waxaaga adaa iskale dembiga, laakiin wuxuu ku dhahay keliya haddaad dhahdo, labada dembi qaxaa qaadanayo qofka cayda markaa bilaabay. Laa darara walaa diraara fi lislaam, dhib iyo dhib iska abaalmarin ma jiro. Haddii aad wax dhibin adna ma lagu dhibaayo. Maca daalika haddii lagu dhibo iska samir oo aa aarsanin, taana markaa waa macquul. Alxadiid athaalith wathalaathuuna, xadiidkii 33aad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadoodii wixii ay sheegtaan, laa daca ama laddaca, waxaa sheegan lahaa rijaalu rag amwaala qowmin, qoom maalkooda ayay sheegan lahaayeen, iyo wa dimaa'ahum, dhiigagooda. Laakin albayinatu, markhaatiga, cala almudaci, ninka mudacigee wax lagu sheeganayo korkiisay ahaatay, walyamiinu, dhaartuna, calaa man ankara, qofka wax lagu sheeganayo. Saasaa lagu kala baxaa. Xadiisun xasan, rawaahu lbayhaqi baa xadiiska wariyey wakayruhu haakada.
Sidaa bay ku wariyeen xasannimada. Wa bacdu fi saxiixayn, gobol ka midana saxiixeynka ayuu ku sugan yahay xadiiska. Wuxuu tilmaamayaa haddii dhaar iyo markhaatiyaal iyo aysan jiri lahayn, dadaa dad dhiigooda iyo maalkooda waxay ka dhigan lahaayeen shaqo. Haddii qof kasta wuxuu sheegta layska siin lahaa, adoo jidka maraa la dhilaa, ninkan waa ii dila, xoolahaasaan ku leeyahay, sida maanta jirtoo kale. Ninkan saas shaatiga u wata anaa iskale, lacagta jeebkiisa ku jirta anaa iskale, maalin buu nin hebel naga dilay, dadaa saa shaqo ka dhigan lahaa buu dhahay nebiga. Laakiin markhaatiyaa laga rabaa qofka wax sheeganaya. Adiga ninkan xoola ma ku lihido, dad kuu markhaati ah keen, waa la wareysanaa, ilan dadku isku sima noqonayaan. Xaaladda noocaasaa lagu kala baxaa haddii ay dhacdo inuu markhaati la yimaado oo markhaatigii uu keeno, markhaatiga ayaa uu ku marag furo sidii wax loo u jiraan uu wax u sheego. Xaaladda noocaasa ninkaa wuxuu sheegtay waa looga qaadaa, waana la siinaa. Xataa markhaatiga been ha sheega, Ilaahay ayaa xaggiisa loola xisaaba. Mar allaala markaad markhaati furaysaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, si cadaala markhaati u sameeya. Wa ashhiduu daway cadlin minkum wa aqiimuu shahaadata lilah. Markhaatiga Ilaahay dartii u sameeya subxaana wa tacaala. Hadday Ilaahay dartii u sameyn waayaan, qof walba oo markhaati beenaala fura, Ilaahay wuxuu ugu talagalay cadaabka meesha markaa ugu adag.